Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Okay, so sheekadii ku saabsanayd the end times, yeah, aakhiro iyo malqiyaamadii baynu sii wadaynaa. Badan waxbaan u fiirsanayay maanta walaahi, yeah. Buuggan maaragtay beri horaaba idin tusaya, waxa laga sheekeynayaa ancient Egypt, masaaridii hore iyo civilizationkoodii, yeah. Oo dee waa dadkan imika dadka adduunka cawaannimada ka saaray, ma fahanteen? Oo meeshan waxaa ku qoran 5 years of civilization, arkaysaa? 5 years of civilization waa dadkii civilizationka dadka u keenay, ilbaxnimada lagu sheegayo, ilbax ilan markasta waxay dhahaan Eye of Horus, yeah, ilbaxnimada dadka muraayadda si fiican wax uga tusay bay ahaayeen. Imikana de haddaad u fiirsatid, imika show baa jira, maxaa la yidhaha, reer galbeedka lagu faafinayo oo basically dee indha yarti ku faafinayso China, oo ay ka hadlayaan society dee 10,000 oo society 5,000 oo sano civilization lahayd inay ahaayeen. Wallahi markaasaa u fiirsan, markaasaan yidhi hadday sidaas tahay, ilan civilizationka laga hadlayo ama qofku markuu civilized yahay, cawaannimada ka baxo oo ilbax noqdo, waxaad ka garataa nadaafadda, you know what I mean, hygieneka, waxaad ka garataa cuntadu cunayo, because obviously effect bay kugu saameyn bay kugu yeelanaysaa, soo maaha, jirkaada. Marka qofku waxay cunayaan xitaa, maxaa la yidhaahaa, the relationshipka ay isla leeyihiin, nin iyo naagtu naa markay dee ku saabsan tahay galmada, yaa hey, waxaana samaynin, waxaan samaynin, sidaasi waa xaraam, sidan waa xalaal. Waxaasoo dhan waxaa loo leeyahay in la ilaaliyo basically de maxaa la yidhaahaa, sii jiraanta doodnimada, ya, inay dadku sii jiraan, ilaa haddii kale waa la dhammaanayayo, inteeyo cudur baa imanaya. Marka dadku markaad aragtid dad maaragtay wax kasta cunaya, ya, first of all, wax kasta markay societygaada ku ogolaatay inaad cunto, waxa ka dhalan doona, soo maaha, de cudurro badan, ya. Marka dad civilization already ilbaxa waxaanoo caafimaadkan iyo de saameynta ay dadku ku keenayso cuntooyinkan ama de xawayaankan kala duwan ee la cunayaa, laga soo la cunayaa ay keeni karayaan, civilization kasoo shaqeeyo already yaa unbaa fahmaya dhibaatada ka iman doonta, ma fahantay? Marka it's very important waxaad cunaysid ama dee waxaad caadaysatay, hadday tahay hilibka ku saabsan tahay xawayaanka aad caadaysatay, ya. Marka dadaan waxaas kala saari karayn, civilization 5,000 years soo jirta siday u leehaanayaan? It doesn't make any sense, ya. Ilan wax kasta haddaad cunaysid, there's a problem. Caafimaadkaadana, ya, caafimaadkaadana way u xun tahay, ya, iyo dee maxaa la idhaahaa, maskaxdaada inaad wax kastaba cuntid, ya, oo saameyn bay kugu yeelanaysaa. And also waxaadan adigu maaragtay aadan dee maxaa la yidhaha controli karayn ama dee aadan gacanta ku haynin, aadan gacanta ku haynin in terms of hunting that, yeah, waxaadan controli karayn, dee saameyn bay adduunka ku yeelanaysaa, yeah. Marka shimbirahoo dhan haddaad cuntid, dee adduunku shimbiraha hadday ka tagaan, balancekii baa meesha ka baxaya, yeah. Haddaad dee waxyaalo kaloo loo baahan yahay oo dee maxaa la yidhaha environment ku baahan tahay haddaad cuntid, saameyn bay ku yeelanaysaa dhulkii, ya. Marka waxaan oo dhan waa waxa weeye cilmi isla wada socda oo ku saab oo dee ku jira ilbaxnimada, civilizationka laga hadlayo, civilized wayga, cawaannimada laga baxayo. Haddaynu dib ugu soo laaban iminka Geeska Africa, iminka dee wax laynaga dhaadhiciyo, dib bay usoo laabanayaan sheekadii ku saabsanayd reerahan Xabashida, ya. Anigu Ethiopia iyo Xabashida I have no problems with it, but laakiin fikirkay dadka ka dhaadhicinayaan ayaa very axmaqnimo ah. Like waa wax aan maskaxda dadka gelayn, like cawaan inay yihiin xitaa waxaad ka fahmaysaa dee markii dabka la keenay, fire markii la keenay adduunka, ya, ama dabka markii la bilaabay wax in dab lagu karsado, markaasaa la bilaabay hilib in la cuno, ya. Marka dadku markay hilibka cunayaan way ogyihiin dhibaatooyinka uu hilibka qariira dhibaatooyinkuu keeni karayo, ya. Marka maxay iyagu marka hadday kuleeyihiin ilbaxdii adduunkaan nahay oo boqortooyooyinkii iyo dee reer Bani Israa'iiltii horaa naga soo jeeda iyo Waxyaalo badan ay ka hadlayaan oo de ay kuleeyihiin balowgii iyo civilizationkii annagaa keenay, maxay ilaa iyo to this day 2025 ay hilib qaraar u cunayaan? Yeah, it makes no sense, because saameyn bay ku yeelanaysaa. Cuduro badan baa ka dhalanaya markaad xawayaan hilibkiisa adigoon karinin cuntid, ma fahanteen? Oo maskaxdaada xitaa wax u dhibaysaa. Marka inay dhiman yihiin oo civilizationkii waxay tahayba fahmin, waxaad ka garanaysaa dab inay diideen inay isticmaalaan, ma fahanteen? Oo dee haddaad u fiirsatid, ilaa imika waxaa lagu jiraa the end times, mogtahay? Waxaa lagu jiraa akhrisamaankii, soo ma aha? Ya yowm alqiyaamihii, aakhiradii baa lagu jiraayo. Iminka runta la isku sheegayaaye, naar naar ya dabka la isku shidayaaye. Marka dabkii wixii loogu talagalay hadday diideen inay u isticmaalaan, de sideed ku noqoteen dad ilbaxa oo dad diin hadday tahay, dhaqan hadday tahay, ya dadka ka ilbaxsan maba noqon karayside, because you don't even know the basic things. Inaad dabka hilibka inayaaba dee dadku ay ufa, maxaa la yidhaha, ay dee aha moment u noqotay, ha iminkaynu hilib cuni karaynaa maadaamaynu dabka saari karayno sida loo dilo dee all the, maxaa la yidhaha, all the germs that are gonna come with it. Marka iyagu weli hilibkii qaydhinkii bay cunayaan. And yeah, waxaan soo xasuustay imika markay yidhaahaan, "Oh, midkuhu beri bay hilib qaydhiina cuneen." De halkan ay sheekadu ka timid baan u malaynayaa. It's more likely, wallahi bilahi, haddaad dib ugu laabatid sheekada oo de waxayba kuleeyihiin, "Oh, Bilqays annaga inaga dhalatay." Bilqaysna waxa dee Bilqays yay ahayd? Yeah, Bilqays iyo Queen Sheba iyo maxay ahayd magaceedii kale iyagu yaqaanaan, Makida. Dee habar magaadle idinka may ahayna, beenta iska daaya. Yeah, we know reerahay kasoo jeedo, even though ay imika seexdeen dadkii ay kasoo jeeday Soomaalida la oran jiray. Yeah, Queen Sheba, Sab iyo Samaale, Sabianska, yeah, sabixiintii. Oo dee Shiba iyo Saba waa isku halkii uuna. Yeah, waa waxaan imika dee the Book of Revelation and ama the apocalyptic vision. Yeah, waxaan imika dee adduunku markuu dhammaanayo aad arkaysaa oo battleka hadhowta la micnaynaya oo battleka dhaci doonta Armageddon baa la yidhaahaa. Marka waxaa la yidhahaa Harmagido. Yeah, waa habar magaadle. Yeah, habar magaadle dabka idinku shidaysa, ma fahanteen? Ama dadkii kasoo jeeday Bilqays, ya Makida, Magaada weeye ayaa dabka idinku shidaya. Anyways, and sheekada next video baan sii wadaya. Wallahi billahi, it's very interesting. Yeah, waa dadka wax fahmaya unba fahmaya. Waa idin salaamay.